Wacan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa Dulsar TV. Kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo haadaan oo kale aad ka daawataan TV-ga Dulsar marka laga reebo maalinta Jimcaha. Qodobadaad maanta ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden oo shacabka ugu baaqay midnimo iyo isku duubnaan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump oo gaaray magaalada Milwaukee kadib iskuday dil uu ka badbaaday. Ciidamada Israa'iil oo weerar ku qaaday guri ay degan yihiin dad reer Falastiin ah. Mas-uuliyiin ka tirsan Gaza oo sheegay gantaal ay soo tuureen Israa'iil inay ku geeriyoodeen 17 ruux. Booliiska dalka Kenya oo sheegay in baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan dhowr haween oo midkooda la jarjaray. Iyo ciidamada Israa'iil oo lagu soo waramaya in helikobter u adeegsadeen dad Falastiin ah oo caawinaya dadkii ku dhaawacmeen gantaalka Israa'iil. Qodobadaasi wixii kale nagu soo kordho daawadayaal ayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka ku daawan doontaan markana. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen hordhaca barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Haatana iyagiyo intaasi ka faahfaahsan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa shacabka ugu baaqay in ay noqdaan dad isku duuban islamarkaana mideysan. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo musharaxa xisbiga Jamhuuriga ee Donald Trump ayaa ku baaqay dadka Mareykanka inay meel iska dhigaan kala qaybsanaanta siyaasadeed oo iskugu yimaadaan kadib markii Donald Trump uu si diriqa ah ugu badbaaday iskuday dil. Joe Biden waxa uu sheegay in rabshadaha siyaasadeed aan caadiga ahayn dhammaan dadka Mareykanka ah mas-uuliyadda ka saaran tahay, islamarkaana inay qaboojiyaan marka ay timaado hadalada siyaasadeed ee kulkulul. Isagoo qiray farqiga u dhexeeya dimuqraadiyiinta iyo Jamhuuriga, Joe Biden waxa uu sheegay inuu sii wadi doono inuu caddeeyo aragtidiisa ku aadan wadanka ka hor doorashada madaxtinimo ee Nofembar, laakiin in khilaafaadka siyaasadeed ay tahay in mar walba lagu xaliyo sanduuqa codbixinta. Khilaafka waa lama huraan dimuqraadiyadda Mareykanka, waa qeyb ka mid ah dabeecadaha aadanaha, laakiin siyaasaddu waa in ay noqon goob dagaal, ayuu yiri Joe Biden. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa gaaray magaalada Milwaukee kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil. Maalin kadib markii uu ka badbaaday iskuday dil ayuu madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump Axadii shalay ahayd gaaray magaalada Milwaukee, halkaasi uu maanta oo Isniin ah ka furmaya shirweynaha guud ee xisbiga Dimuqraadiga ee Mareykanka. Donald Trump oo 78 sano jir ah ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii uu wiil 20 sano jir ahaa markii dambe ay ciidamada dileen, islamarkaana uu meel fog kasoo togtay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump. Shirkan oo lasoo gabagabeyn doono Khamiista ayaa waxaa lagu wadaa in si rasmi ah loogu caleemo saaro Trump sharaxnimada xisbiga Jamhuuriga ah. Sidoo kalena waxaa la filayaa in Trump uu halkaasi ugu dhawaaqo qofna uu xulan doono madaxweyne ku-xigeen kadib markii isaga la doorto doorashada soo aadan. Doorashada madaxtinimo ee dalka Mareykanka oo dhici doonta 5ta bisha Novembar ee sanadkan ayaa waxaa ku loolamaya madaxweynaha hadda xilliga haya ee Joe Biden oo dimuqraadi ah iyo madaxweynihii hore ee Donald Trump oo jamhuuri ah. Ciidamada Israa'iil ayaa weerar ku qaaday guri ay degan yihiin dada Falastiin ah. Ciidamada Israa'iil ayaa subaxnimadii hore ee saaka weerar ku qaaday guri ay degan yihiin dada Falastiin ah oo ku yaala magaalada Yabaad oo daanta galbeed haysato, waxaana ay xireen wiil dhalinyaro ah. Weerarada ayaa sidoo kale ka dhacay magaalada Janiin, halkaasi oo ay ciidamada xoog ku galeen guri nin Falastiin ah oo degan yahay, islamarkaana ay geeyeen xabsiga Israa'iil si ay baaritaan ugu sameeyaan, iyadoona cagaf militari ay ku burburiyeen goobo suuqa oo ku yaala aagaasi, sida ay sheegtay wakaalada wararka. Dadka deegaanka oo iska caabiyey weerarada lagu soo qaaday ayaa iska dhiciyey ciidamada Israa'iil. Tuulo kale oo ka tirsan Janiin, ciidamada Israa'iil ayaa ku qarxiyey gaari cagaf cagafyo ay ku burburiyeen goobo suuq ah iyo haamaha alaabaha lagu keydsado. Mas-uuliyiin ka tirsan Gaza ayaa sheegay in gantaal ay soo tuureen Israa'iil ay ku geeriyoodeen 17 ruux. Mas-uuliyiinta Gaza ayaa sheegtay in gantaalada Israa'iil ay ku dileen 17 oo reer Falastiin ah, ayna ku dhaawaceen 80 gabdhood oo ku sugnaa iskuul ay wax ka baranayeen dadka shacabka oo ku yaala xerada qaxootiga. Madaxweynaha Brazil ayaa dhaleeceeyey xasuuqa aan dhammaadka lahayn ee Gaza, iyadoona lagu dhaleeceeyo weerarada isdaba joogka ah ee Israa'iil ee waxa loogu yeero aagaga nabdoon, oo ay ku jiraan weerar oo ay ku dhinteen 90 kaamka Almawasi. Xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda Xamaas ayaa beeniyey wararka ay kooxdu ka baxday wadahadalada xabajoojinta ee dhowaan dib loo soo cusbooneysiiyey.
Ugu yaraan 38,443 oo qof ayaa lagu dilay, 88,481 kalena waa lagu dhaawacay dagaalkii Israa'iil ee Gaza tan iyo 7dii Oktoobar. Booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in baaritaan dhab ah ay ku sameyn doonaan dhowr haween oo meydkooda la jarjaray. Booliiska Kenya ayaa ballanqaaday baaritaan daahfuran oo lagu ogaanayo meydadka sideed haween ah oo la jarjaray oo laga helay meel laga qodo dhagaxa. Dhammaan aagga booliiska qaranka iyo anigu waxaan fahansannahay welwelka qotada dheer iyo murugada ay musiibada ku haysato qoysaska dadka degan iyo dadka kale ee Kenya, ayuu kusimaha taliyaha booliiska yiri hadal uu u jeediyey suxufiyiinta. Ku dhawaaqista ayaa timid kadib markii kusimaha kormeeraha guud ee booliiska Kenya uu sheegay in askartii ku sugneed saldhigga lagu wareejiyey baaritaanada lagu hayo meydadkan oo laga helay bacaha lagu dhex tuuray. Kiis ka dhan ah qaranka ayaa la filayaa in lagu soo gabagabeeyo muddo 3 toddobaad gudahooda, sida uu sheegay kusimaha booliiska. Maamulka booliiska ayaa waxay sheegeen inay ku raajoogaan xiriiryo suurtagal ah oo lala yeesho gacan ku-dhiiglayaal ama dhakhaatiir caafimaad oo been abuur ah, taasi oo qeyb ka ah baaritaankooda. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay helikabtar u adeegsadeen dad Falastiin ah oo caawinayay dadkii ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay gantaalka Israa'iil. Ciidamada Israa'iil ayaa lagu soo waramayaa inay u adeegsadeen diyaarada helikabtar ah oo si toos u tooganaya Falastiin isku dayaya inay caawiyaan dadkii dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay weerarkii gantaalka ahaa oo ay ku qaadeen xerada Almawasi. Waxaa tusaalaha ugu dambeeyay ee Israa'iil oo adeegsatay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Gaza, halkaasi oo joog hoose ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee hawada sare ka kacaya ay noqoto xasuusin joogto ah iyo ciidamada Israa'iil. Helikabtarka ayaa waxay ula jeedaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, inkastoo ciidamada Israa'iil lagu yaqaanay inay adeegsadaan noocyo kala duwan oo diyaarado ah oo ay ku jiraan qaar leh lix rotoris. Helikabtarayada ay Israa'iil ku isticmaalaan Gaza ayaa waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee markii hore loogu talagalay in lagu sawiro, kuwaas oo markii dambe loo sameeyey in duqeyn loo isticmaalo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii dhacdooyinka caalamka aad ka daawanayseen Dulsar TV waa nagetan. Barnaamijkankiisa xiga inta dib kaga kulmi doono, nabadgelyo.